Caafimaadku waa shayga keliya lagama maarmaanka u ah dadka ibniaadamka. Kobcintiisa iyo dhowrista goobaha caafimaad ee bixiya adeegyada caafimaadkuna waxay muhiim u yihiin bulshada. Barasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu markii ugu horeysay tan iyo intii loo magacaabay xilka barasaabnimo ee gobolka Togdheer uu booqday cisbitalka guud ee magaalada Burco. Barasaab Xamse Maxamed Cabdi uu helinayso isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxay mid mid u kormeereen, islamarkaasina ay xaaladooda u kuurgaleen bukaanada kala duwan ee yaala wararka cisbitalka guud ee magaalada Burco. Barasaabka ayaa waxa uu la sheekaystay bukaanadaasi, isagoona xaaladooda wax ka weydiiyey iyo sidoo kaleeta adeegyada cisbitalku bixiyo iyo waxyaalaha uu u baahan yahay in lagu soo kordhiyo intaba. Howlwadanada kala duwan ee cisbitalka guud ee magaalada Burco ayaa waxay faahfaahin ka siiyeen barasaabka gobolka Togdheer adeegyada cisbitalka iyo sidoo kaleeto baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman waqti xaadirkani.
Xaaladiisu way fiican tahay, marba marka kasii dambeysa way sii kordhaysaa, marba marka kasii dambeysa way wanaagsan tahay. Iminka maxay toolay dee iminka cisbitaalku wuu wacan yahay. Wuxuu kasoo kacay xilligii abaaraha, xilligii maxay toolay dhibaatooyinka iyo waxaasoo dhan ay jireen. Aad buu wacan yahay, maxay toolay hadday tahay nadaafadiisa, hadday toolay maxay tahay dhakhaatiirtiisa, hadday tahay maxay tahay, wuu wacan yahay wallahi, alxamdulilah nimca.
Run ahaantii intii ay Faadumo halkan qabsatay aad iyo aad bay isu bedeshay meeshu, haddii ay tahay xagga maamulka, haddii ay tahay waxqabadka, intaba aad iyo aad buu u kacay oo sare ayaan u baxnay, maasha Allah. Waana markii u horreysay dee inaan magaranaysaayay professional garanaysa, wax garanaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay xaqiiqadii inantaa maanta gobolka haysata, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dadka noo yaallaa waa dad aad meelo badan ka yimaada, ilaa iyo Gaalkacyo waa iyaga noogu yimaada, ilaa Laascaanood. Waa isbitaal keliye aada noogu soo xidhan yihin ee gobolada bari oo dhan. Isbitaalka aad buu shaqeeyaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwe Faadimo, ayaa barasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, waxay faahfaahin ka siisay guud ahaan xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer iyo cisbitalka guud ee magaalada Burco, oo ay waqti xaadirkan sheegtay inuu kasoo kabanayo xaaladihii darna ay ka mid ahaayeen shuban biyoodka iyo abaarihii ee ka dhacay gobolkan Togdheer bartamihii sanadkii hore 2017.
Maanta waxaa kormeer noogu yimi barasaabka, annagoo ah yacni qolada caafimaadka u shaqeysa, anigoo isduwihiya iyo maamulka cusbitaalka. Halkan joogno cusbitaalkii guud ee gobolka Togdheer. Cusbitaalkan waa cusbitaal runtii aad iyo aad u ballaaran. Wuxuu u yahay cusbitaalka gudbinta ama dadka lagu soo gudbiyo in fara badan oo ah gobolada dalka, gobolada bariga, intaas oo degmo iyo intaas oo maxay ahayday ilaa iyo xuduudda Itoobiya dadkeena halkanaa la keenaa. Waa cusbitaal aad iyo aad baahidiisa ama loo qabaa ay u badan tahay. In dhaweyd xoogaa hoos buu u yara dhacay, laakiin iminka waxaan isku dayaynaa inaanu runtii aad iyo aad kor ugu soo qaadno. Cusbitaalkan wuxuu nasiib u leeyahay inuu haysto dad ku filan oo shaqeeya, laakiin baahiyo badan oo kale oo xagga dawooyinka ah, xagga qalabka ah, xagga dib u habaynta. Waa cusbitaal qadiimi oo wax badan buu u baahan yahay. Intii aan joognay, maasha Allah, muddo 2 bilood ah, waxyaabo badan baa noo suuro galay inaanu wax ka bedelo xagga nadaafadda, xagga shaqada iyo xagga baahiyaha kale cusbitaalka. Waxyaabo badan waxaan doonaynaa inaanu hore u marino xagga nadaafadda cusbitaalka, xagga shaqadiisa, xagga dhakhaatiirta. 24-ka saacna biidnillaahi kariim wuu shaqaynaya.
Geestiisa barasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo halkaasi ka hadlay, waxau tilmaamay muhiimadda ay leedahay in si dhow looga warhayo xaaladda caafimaad ee gobolkan Togdheer, gaar ahaan cisbitalka guud ee magaalada Burco. Waxaana uu fariin faray adeegayaasha caafimaadka iyo shacabka kala duwan ee gobolkan Togdheer intaba.
Cisbitaalka kormeerkan aanu ku soo marray wuxuu ahaa kormeer warmaqabtaa. Warmaqabta waxaan uga jeedaa cid maanaan sii wargelin, annagoo rabnay inaannu ogaanno xaaladda dhabta ah ee cisbitaalku uu ku sugan yahay. Haddii aanu sii wargelin lahayn, waxaa laga yaabaa inuu samaysmi lahaa diyaargarow fara badan oo ay madaxda iyo shaqaalaha cisbitaalku sameeyaan, laakiin taas may dhicin. Waanu ku soo maaragtay kallahnay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii wixii shaqaalaha iyo madaxda cisbitaalka iyo madaxda wasaaradda. Waxaan u nimi shaqaale jabsan oo hawshoodii maalmeed gudanaya oo qof waliba waarkiisii uu joogo. Waxaan u nimi dad maaragtay bukaanjiifa oo ka mahad sheeganaya shaqaalaha iyo cisbitaalkaba. Waxaan u nimi cisbitaal nadiifa oo nadaafadiisu aad iyo aad ay u heer sarrayso. Waxaa noo soo baxday xaqiiqada rasmiga ah in cisbitaalku maalinimo maalinta ay kasii dambayso uu ka soo reynayo oo uu ka soo wanaagsanaanayo. Cisbitaalka haddii ay dadku ku soo xidhmaan, waxa weeyaan waxaa kor u kacaysa sumcadda iyo sharafta iyo karaamada cisbitaalka. Adeegayaasha caafimaadkana waxaa looga baahan yahay Inay kor u qaadaan adeega caafimaad ee ay u hayaan mujtamaca.
Isku soo xoriya cisbitalka guud ee magaalada Burco ayaa u baahan taageero dhaqaalo oo ka timaada isku tashiga shacabka iyo sidoo kaleeto xukuumadda intaba. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.